Ardhawaaqa xumaa dhaguhu maqlayaan. Waad maqasheen baan u malaynayaa degmadii Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe saacado ka hor Al-Shabaab inay la wareegeen. In ka badan 5 saacadood oo xiriira oo ay dagaal kula jireen ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamadii dowladda Soomaaliya oo firxada ayaa magaalada isaga cararay. Saacado ka hor waxaa kaloo la qabsaday deegaan la yidhaahda Aboorey oo gobolka Hiiraan ku yaala, oo afka qarka u saaran Buulo Barde, qarka u saaran gobolka Hiiraan, magaalada Buulo Barde ayay Shabaabkiina la wareegeen. Ma isweydiiseen sababta ciidamada dowladda mar waliba deegaanada loogaga qabsado? Sababta ciidanka dowladda ay u cararaan ma taqaanaa? Sababtaas idiin sheegayaa. Sabab kale ma ahane, ma aragteen wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo wada saraakiil ah, odayaal wada saraakiil ah? Waad aragteen oo malaynaya, oo ciidanka dowladda ka tirsan, musuq maasuqa lagu siiyey. Wiilashii dagaalamayay ilaa iyo Cabdiqaasin ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wadanka oo Afrikaan aysan joogin, ciidamo shisheeye aysan joogin, marya calas lagu tilmaamayo, wiilashii dagaalamayay darajadooda ma buuxsanto. Waa haddii wiilashii khibradda lahaa, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii tareeninada fiican haystay, kuwii yaqaana Shabaab sida loola dagaalamo. Sababta ma taqaan? Kuwa laandheerayaasha ah qabiil baa wax lagu siiyaa. Hawiye, Daarood ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqdo, cidduu doona ha noqdo. Soomaaliya waxa mar waliba looga guuleystay ciidankooda waxay yihiin saraakiil aan khibrad u lahayn dagaalka, saraakiil aan khibrad u lahayn shaqada ay hayaan ayaa howlgala. Wiilashii khibradda u lahaana dhinaca loo bixiyey. Adiga imagine adiga wiil hadda yimid baa waxaa laga dhigayaa saddex digle hadduu yimid. Ardhawaaqa xumaa dhaguhu maqlayaan. Waad maqasheen baan u malaynayaa degmadii Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe saacado ka hor Al-Shabaab inay la wareegeen. In ka badan 5 saacadood oo xiriira oo ay dagaal kula jireen ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamadii dowladda Soomaaliya oo firxada ayaa magaalada isaga cararay. Saacado ka hor waxaa kaloo la qabsaday deegaan la yidhaahda Aboorey oo gobolka Hiiraan ku yaala, oo afka qarka u saaran Buulo Barde, qarka u saaran gobolka Hiiraan, magaalada Buulo Barde ayay Shabaabkiina la wareegeen. Ma isweydiiseen sababta ciidamada dowladda mar waliba deegaanada loogaga qabsado? Sababta ciidanka dowladda ay u cararaan ma taqaanaa? Sababtaas idiin sheegayaa. Sabab kale ma ahane, ma aragteen wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo wada saraakiil ah, odayaal wada saraakiil ah? Waad aragteen oo malaynaya, oo ciidanka dowladda ka tirsan, musuq maasuqa lagu siiyey. Wiilashii dagaalamayay ilaa iyo Cabdiqaasin ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wadanka oo Afrikaan aysan joogin, ciidamo shisheeye aysan joogin, marya calas lagu tilmaamayo, wiilashii dagaalamayay darajadooda ma buuxsanto. Waa haddii wiilashii khibradda lahaa, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii tareeninada fiican haystay, kuwii yaqaana Shabaab sida loola dagaalamo. Sababta ma taqaan? Kuwa laandheerayaasha ah qabiil baa wax lagu siiyaa. Hawiye, Daarood ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqdo, cidduu doona ha noqdo. Soomaaliya waxa mar waliba looga guuleystay ciidankooda waxay yihiin saraakiil aan khibrad u lahayn dagaalka, saraakiil aan khibrad u lahayn shaqada ay hayaan ayaa howlgala. Wiilashii khibradda u lahaana dhinaca loo bixiyey. Adiga imagine adiga wiil hadda yimid baa waxaa laga dhigayaa saddex digle hadduu yimid.